Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo culus oo maanta ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo qaraxyadaasi lala beegsaday guriga uu degan yahay Xildhibaan Jacfar iyo guddoomiyaha degmada Maxaas. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo mar kale lagu qaaday ciidamada Somaliland ee magaalada Laasacaanood iyo xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool oo sii xoogaysatay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo digniin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa warar dheeraada oo laga helayo toogasho ka dhacday gudaha xerada Xalane iyo khasaaraha ka dhashay toogashadaasi kadib markii askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran lagu dhex toogtay xerada Xalane iyo ammaanka xeradaasi oo qiilqiil galay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa qaraxyo ismiidaamin ah lagu weeraray gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, iyadoo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen qaraxyo waaweyn. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaana tilmaamayaa inay sii kordheen haatan khasaaraha ka dhashay qaraxyada ismiidaaminta ee aroornimadii hore kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Maxaas ee ka tirsan gobolkaasi. Qaraxyada oo ahaa laba qarax ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur aad u xooggan. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhimatay 15 qof oo ay ku jiraan haween shaah ku iibinayay goobta, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo weriyaal. Wararka ayaa tilmaamayaa in mid ka mid a qaraxyadan la eegtay guriga uu gudaha degmada Maxaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abubakar Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana la sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayay uu ka maqnaa gudaha guriga. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa isna waxaa lagu soo warramayaa in lagu dhuftay guriga guddoomiyaha degmada Maxaas, Mu'min Maxamed Xalane. Guddoomiyaha oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu si gaara u sheegay in ay ka badbaadeen qaraxyadaasi, waxaana uu tilmaamay inay ahaayeen kuwa argagixiso. Mu'min ayaa intaasi ku sii daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ay tegeen goobaha ay ka dhaceen qaraxyadaasi. Weeraradan waxay ku soo beegmayaan xilli haatan howlgallo aad u culus ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo inta badan laga saaray Al-Shabaab. Isku horimaad hubaysan oo u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo xoogaga jabhadda SSC ayaa mar kale waxa uu ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoogaga SSC ayaa sida la sheegay qoryaha garabka laga rido ku weeraray saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin Laasacaanood. Goobjoogayaal ku sugan Laasacaanood ayaana xaqiijiyey inay iska horimaad culus magaalada uu ku dhex maray Somaliland iyo SSC. Labada dhinac ayaa saacado ku dagaalamayay xaafadda dhinaca koonfureed ee Laasacaanood, sida xogaha ay tilmaamayaan. Inkastoo khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaasi uusan caddayn, balse waa markii labaad oo la weeraray ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood. Weerarkaasi ayaa ku soo beegmayaa iyadoo si adag xiisadda Laasacaanood uu uga hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xiisadda maalmihii dambe ka taagnayd Laascaanood ayaa digniin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, waxaana uu sheegay inay ka dambeeyaan xaaladda taagan. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay xalka gaarista qalalaasaha ka soconayo Laasacaanood, islamarkaasina ay ku filan yihiin ka maamul ahaan xallinta mushkiladaasi. Muuse Biixi ayaa muhiimadda koowaad ku sheegay sugidda amniga, waxaana uu tilmaamay in markaasi kadib laga howlgeli doono dhibaatada dhacday iyo xallinteeda. Madaxweyne Biixi waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambayso dagaalka uu maamulka Deni uu sheegay, isagaoo tilmaamay in Somaliland dhulkeeda laga difaacayo.
xitaa haddii shanta maamul goboleed ay soo weeraraan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu markii ugu horreysay shaaciyeen Somaliland ay qabatay inta badan dadkii dilalka ka geysanayay magaalada Laasacaanood, taasi oo sabab u ahayd in magaaladaasi ay ka bilowdaan dibadbaxyada isku rogay rabshadaha.
In dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado, wax kuu kordhiya waxaad istaawilisayba diyaar baan u nahay. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhahaan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu u nahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiista dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan lahaa lehed baan u dirayna. Waxaad ka hesheen baa lehed baan leh. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga, oo Qardho jooga, oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada iclaamisay. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayay ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gun gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Waana arrin uguba. Waxaan aada ugu mahadnaqaya oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulaan Rabay. Ninkaasi waa taliyey sidii nin islaami u garqaadi jiray buu u qaaday. War colkaa la joojiyo, nabadaha la doona buuri. Saadiinta iyo nimanka gurmadka doonayona ka daaya dab hashidine. Waa tii aabihiina ku halgami jiray. Waxaanu ku taliyey oonu aada ugu bogaadinaynaa nabad iyo ninka qaldan inuu joojiyo, waana inta looga baahayay dadka Somaliland. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaalka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi baynu lagaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna dee waxaanu ka doonaynaa inaa ka war doontaan see u dhacday. Waa dowladda Kenya iyo Itoobiya. Iyagana waxaanu ka war sugaynaa oo dareen nagu jiraa in aanu danay ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee uu garab ka haysta dowladda Xamar. Dareenkaana waa qabnaa. Iyagana waxaanu leenahay war jiraaba cakaaro iman warkiinaan sugayna. Waxaan ku soo gabagabeynaya hadaanu Somalilandna oo 30 sano dowlad ahayd, maanta intii isu soo urursanaysa la colaba Somaliland qarankeyga difaac bay ugu furan yihiin. Ninkii naga maarmi waayow waynu suranna. Shacbiga Somaliland ayaan ku soo koobaya ugu dambeyntii oo ah maanta Somaliland ma kala lahaa mucaarid iyo muxaafid. Qarannimada heegan baa loo wadayey. Saddex xisbi qaran oo wakhtigoodii ka dhammaaday iyo 10 ururo iminka siyaasadda u halgamaya, dhammaantood maanta waxaanu ka midaysanahay in qarannimada la daafaco. Waayo intaasi waxay u tartamayaan inay dalka maamulkiisa qabtaan. Markaa dalka maamulkiisa la qabtay waa lasoo weerar. Kama shaki qabo inay dhammaantood u wada hegan yihiin difaaca dalka iyo Somaliland qurba joogiisa, ka wax tabanaya iyo ka dalka jooga. Somaliland maanta way u mudaysan tahay cadaawadda iyo weerarkaa Deni iclaamiyey iyo cidda garab ku siinaysa inaan dalka ay ka daafacano.
Ugu dambayntiina daawadayaal, askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano SFC ayaa la sheegay inuu toogasho ka geystay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Askarigan oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay saddex askari oo ay wada shaqaynayeen ka hor inta aan la xirin, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo amni. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in askarigan ay isku dhaceen saaxiibkiis oo lagu magacaabi jiray Lance Corporal, islamarkaasina toogashada ay dhacday 5tii galabnimo. Sidoo kale wararka aanu helayno ayaa tilmaamaya in askariga rasaasta ay ka dhammaatay, islamarkaasina askari kale oo ka agdhowaa uu qabtay. Falkan oo ka dhacay afafka hore ee saldhigga Xalane ee taliska ATMIS ayaa waxaa xaqiijiyey afhayeenka ciidanka difaaca dalka Uganda oo lagu magacaabo Genaraal Felix Kulayigye oo markii hore ka gaabsaday. Kulayigye oo aan ka hadlin dadka la dilay, balse waxa uu sheegay in keliya ilaa hadda aan la xaqiijinin sababta ka dambaysay toogashada, ayna socdaan baaritaano hordhac ah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.